أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافرين الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون. ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. هدى ورحمة لقوم يؤمنون. هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 47aad oo Suuratul Axraaf ka mid ah. Waxaanu ku soo jirnay qisadii Asxaabul Axraaf ayaanu ku soo dhex jirnay, oo Ilaahay wuxuuna soo yidhi subxaanahu wa tacaala Asxaabul Axraaf waxay u naadiyeen asxaabuljanna ayay u naadiyeen, waxayna yidhaahdeen way salaameenoo salaamun calaykum ay dhaheen. Ilaahay markaas wuxuu dhahay jannada ma aysan gelin, ayagoo damac ka qaba ayay maaragtay jannada markaysaan leeyihiin weli jannada ma aysan gelin. Marka waxaynu ku dhex jirnaa weli qisadooda ayaanu ku dhex jirnaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waidaa waqtigii surifad la iilo absaaruhum aragyaalkoodow dha Ilaahay tilqaa'a asxaabi naari naarta asxaabteeda jahadeeda loo iilo oo dhanka markaasi ahlu naarka markii loo jeediyo qaaluu waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow laa tajcalnaa hana yeelin naarta maca alqowmi qoonka micigooda addaalimiina oo daalimiinta, ilaahu kuwaas naarta ku jiraan hanugu derin, saasay leeyihiin. Saan horuu soo marnana hadda waxaa weeye labada dhinacba way arkaayaanoo makaan caaliyahay saaran yihiinoo derbi saraa, marka ahlu naarkiina way u jeedaan iyo dhibaatada haysata oo naarta cadaabka ku haaya ahlu jannaha iyo markaasi waxyaabaha ay ku dhex jiraanoo Ilaahay nicmadiisana way u jeedaan. Alla markaas wuxuu dhahay waidaa waqtigii surifad la iilo absaaruhum aragyaalkood. Hadda meeshan sarfiyaa laga cabiray, markay fiiriyaan lama dhihinaa, maxaa yeele fiirada ahlu naarka ay fiirinayaan waxyaabo aysan u qasdin waaye. Maxaa yeele cadaab oo la fiiriyaa la yidhi iyo ahalkiisa aad iyo aad ayuu dadka fiirinaya indhahooda uusan ugu roonayn oo indhuhu wax fiican ma arkaayaan, laakiin nicmada Ilaahay oo la fiirshiyo ahalkiisa farxad ayaa ku sugan weeye dadka naadiriintaa weeye. Marka hadda Ilaahay waidaa surifad ayuu ka cabiray. Aayaddii horena ahlu jannahana wanaadow asxaabaljannati an salaamun calaykum ayuu Ilaahay soo dhahay. Marka sarfiga kan macnahaas ayaa ku jira. Waidaa waqtigii surifad la iilow dhahay alle absaaruhum aragyaalkooda tilqaa'a asxaabi naari naarta asxaabteeda jahadeeda loo iilo qaaluu waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, ayagoo Ilaahay ka migangelaya qoladan waxay ku dhex jiraan laa tajcalnaa hana yeelin maca alqoomi qoonka micigooda addaalimiina oo daalimiintaah, ilaahuw daalimiintaan hanugu darin. Haddana Allah wuxuu dhahay wanaadaa waxaa naadiyey asxaabul acraafi suurka ama derbiga asxaabtiisii rijaalan rag ayay u naadiyeen. Raggaan ay u naadinayaan waa rag ay yaqaaniin oo ahlu naara weeye, dad ay isyaqaaniin waa la is aqoonayaahe ayay u naadinayaan oo naarta ku dhuxuloobay. Wanaadaa way naadiyeenow dhahay alle asxaabul acraafi derbiga asxaabtiisii rijaalan rag ayay u naadiyeen.
Raggaasoo yacrifuunahum ay garanayaan bisiimaahum calaamadooda ay ku garanayaan. Raggaasoo yacrifuuna ay garanaayaan ow Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisiimaahum calaamadooda ay ku garanayaan. Calaamadoodaa la yidhi markaas maxay tahay calaamadaas? Waxaa weeye wejigii oo markaasi la madoobeeyey oo naaru diiratay, oo hadda laakiin waxaa weeye aqoontii ay ku yaqiineen weli aysan ka lumin. Amase waxaa weeye aqoon hadda adduunkaaba maba ka rabaane, calaamada ay ku garanayaan waa inay dad dhuxuloobayo ahlu naaraba ay yihiinaa layidhi. Qayluu markaas waxay ku yidhaahdeen maa aqnaa muxuu ka deeqay cankum xaggiinna jamcukum kulmintiinni oo maalka aad kulmi jirteen iyo ragga aad aruuri jirteen iyo wamaakii kuntum aad ahaateen tastakbiruuna kuwa isweynaysiiye ood iimaanka iskala weynaa jirteen, maxay maanta idiin tarta? Waa idinkane cid kasta oo waxaa weeye maal aruurisa iyo baatil iyo maaragtay rag aruurise, raggaas marka waxa weeye ka dhigta wax oo markaasi waxa weeye lagu faano ama dembi lagu galo maalinta qiyaamo, saas ayaa u dabamaraysa. Saas ayay markaasay leeyihiin. Maa aqnaa muxuu ka taray weeye cankum xaggiinna naarta xaggeeda muxuu idinkaga taray jamcukum jamciini. Jamcan waxaa la dhihi karaa dadkii wada jiri jiray oo macaasida ku wada jiri jiray weeye, oo isbahaysa jiray ayaa laga wadaa, baatilka isku bahaysa jiray. Maanta xaad ka haysiinaa leeyihi iyo maalkii aad aruuri jirteen iyo wamaakii kuntum aad ahaateen tastakbiruuna kuwa isweynaysiiye, maanta xaad ka haysiin. Saa markay yidhaahdaan waxay haddana ku dhahayaan ayagoo u ishaaraaya dadkii ahaa jira adduunka lucafaa muslimiin la dhihi jiray, oon maalka iyo adduunyada midna aanan haysanin iyo qabiilka iyo aan ku faani jirin oo la iska gumaysan jiray, ayagoo u ishaaraya nimankaanu gumaysan jireen oo adduunyada ku cadaabi jireen. Maxaa yeele saan hadda taariikhdii hore haddii loo noqdo waxaa weeye kufaartu waxay ku jeesjeesi jireen waqtigii rasuulkeenna saxaabigii jaliilkaa la dhihay Suhayb iyo Sayd Bilaal iyo Sayd Salmaan iyo Khabaab iyo rag badan oo la dhihi jiray fuqaraa ulmuslimiin la dhihi jiray. Maxaa yeele marka dad kastaba dadka fuqarada mar kasta waa lagu jeesjeesaa. Waxaase la rabaa faqiirka laftirkiisa inuu faqiir Ilaahay ka cabsanayo uu ahaado, iimaankiisa ku dhegan uu ahaado. Mar haddii qofku faqri waxba ka dhibi maayo, mar hadduu qanaaco iyo iimaan iyo midna walba uu leeyahay. Laakiin waxay u badan tahay asmaantan amase asmaantii soo fogaatay dadku hadday maaragtay faqri iyo ay ku dhacaan inay isi sii duleeyaan oo ay ka tagaan daacadii Ilaahay iyo xuquuqdii Alle ay ka tagaan, oo ay markaasi qalbijab isku ridaan oy ayagii laftirkooda dulli ay iska sii dhigaan. Laakiin qofku hadduu iimaan leeyahay cid dullaysan kartaa ma jirto. Markaasay waxay leeyihiin ahaa ulaa'i kuwaanu sow ma ahan aladiina kuwa aqsantum aad ku dhaarateen laa yanaaluhumullaahu alla inuusan siinaynin biraxmati naxariis. Dadka kan ilaa waxay dhihi jireen diintaanu xaq hadday tahay annaga nolol kagama hormari lahayn, oo dadkan maaragtay Maxamed iyo waxaan raacayoo lucafada hadduu diinku xaq yahay annagaa ku hormari lahayn. Maxaa yeele annagaa dad oo maaragtay maanta in wax loo dhiibo ama maaragtay magac in loo yeelo annagaa ahay leeyihiin. Dadkaana waxaa weeye waxbaad maaragtay diinta waxay u raacayaan waxyaabo kala weeyo dad oo saasay leeyihiin. Ahaa ulaa'i kuwaanu sooma ahnay leeyihiin. Istifhaam oo taqriiri wa tawbiikha weeye. Aladiina kuwa aqsamtum aad ku dhaarateen Laata iyo Cuse iyo Manaatay ku dhaara jireen, laa yanaaluhumullaahu alla inuusan la gaarayn una siinayn biraxmati naxariis. Waxaa laga qaaday yidhaaheen culammadu aayaddatan dadka maaragtay asxaabul axraaf inay ahluljannaha fiirinaayaan, ahlunaarkana ay fiirinaayaan, ahlunaarkuna inay ayaguna fiirinaayaan asxaabul axraaf ay fiirinaayaan iyo ahlu jannaha ay fiirinaayaan. Waxaana looga dhigayaa inay intaas fiiriyaan shallaytadoodu inay badato, maxaa yeele naartaa lagu cadaabow haayaa. Marka tabkiid weeye markaas. Ahaa ulaa'i kuwaanu sowma ahnay leeyihin, kuwaanaan u jeedno jannadaas maanta saan isaga necmaysanayo. Adduunya qof ay ka tagtay waxba ka dhibi mayso hadduu maaragtay camalkiisa isaga dheelin. Aladiina kuwa aqsamtum aad ku dhaarateen laa yanaaluhumullaahu alla inuusan siinaynin biraxmati naxariis. Usoo qadaro qad qiila lahum maxaa loo yidhi udkhulu ljannata jannada gala, laa khawfun cabsine calaykum korkiina ahaan mayso, walaa antum mana tiidiin taxsanu kuwa tiiraanyooda. Sow qoladan dadkii saas ma aad dhihi jirteen waxay yihiin ma jirta aad dhihi jirteen. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala sow kuwaanu maahan kuwaad ku dhaarateen ilaa Ilaahay waxba naxariisa uusan siinayn. Marka hadda meeshaan laba arrimood ayaa ku qadaran. Ayagii hadalkoodii asxaabul axraaf oo socdoy leeyihiin qoladan sidaa aad xaqiri jirteen ayaa waxaa loo dhahay udkhululjannata jannada gala, Laa khawfun cabsi calaykum korkiina ahaan mayso, walaa antum mana tidin taxsanu kuwa tiraayo. Taas waa mid. Ama hadday hadalkooda halkaas lagu joojiyo, ayagii asxaabul axraafkiiaba waxaa loo leeyahay udkhulu ljannata, wa yuqaalu lahum soo qadar asxaabul axraafkiyaa loo dhahaya udkhulu ljannata, jannada gala, laa khawfun cabsi calaykum korkiina ahaan mayso, walaa antum mana tihidiin taxsanu kuwa tiiraanyood. Labadaasba waa la yidhaahdaa. Haddana Allah wuxuu dhahay wanaadaa way naadiyeen asxaabu naari, naarti asxaabteedii, asxaaba aljannati, jannadii asxaabteedii u naadiyeen. Bal arrintan maalinta qiyaamada iyo ahwaasha dhacaysa haddaad u fiirsato arrin cajiiba weeye. Wanaadaa way naadiyeenow dhah Ilaahay asxaabu naari, naarti asxaabteedii, asxaaba aljannati, jannadii asxaabteedii u naadiyeen. Taas marka waxay kutusaysaa in laysu jeedo. Naadadan waxay imaahaysa u dhahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas, saxaabiga jaliilka xabru caalim umma, waxa weeye markii asxaabul axraaf jannadi ay galeen ayaa waxaa la yidhi ahlu naarka damacaa gelayaa layidhi inay faraj ay u yimaado. Markaasay waxay leeyihiin rabbiyow, annagu qaraabooyinaan iska lahayn oo ahlu jannaha dad annaga qaraabadayn ahaa jannada ku jira ee noo idan ayay leeyihiin aanu aragne oonu la hadalne. Waa loo idmaa. Markaasay fiiraayeen qaraabaadkoodii oo jannada ku jiro ku nicmaysanaya farxadda iyo wax walba ka muuqdaan, markaasay aqoonsanayaan. Ahlu jannuhu ayaguna qaraabooyinkoodii ay fiirinaayaan oo naarta ku jira, markaasay gara weynaayaan, maxaa yeelay wejigoodii waa madooboo naaru cuntay. Markaasaa waxaa weeye asxaabu naarku way naadinaayeen oo asxaabuljannay u naadinaayaan, magcaantoodii bay ugu naadinayaan. Ninku wuxuu u naadinayaa aabbihiisa u naadinayaa, oo masalanba wiilkiiya ahlu naara amase odagiiba ahlu naara wiilkii ahlu jannaa, markaasuu u naadinayaa. Markaasuu wuxuu leey qad ixtaraqtu, waa gubtay, ifda calaya min almaa'i, biyo igu soo shub. Markaasaa leeyahay ahlu janno u jawaaba, markaasi in Allaha xaramahumaa cala alkaafiriina, waxa aad dalbaysiin oo biyo laydinku soo shuba iyo wax laydin siiyaa Ilaahay kaafiriinta waa ka xarimay, annagu waxba idiinma heli karno ayay leeyihiin. Taasaa hadda Ilaahay nooga warramayaa. Alla markaas wuxuu dhahay wanaadaa way naadiyeen asxaabu naari, naarti asxaabteedii, asxaaba aljannati, jannadii asxaabteedii u naadiyeen. Maxay yidhaahdeen? An afiiduu soo shuba calaynaa korkayna min almaa'i, biyaha nagu soo shuba, ow amase mimaa kii wax nooga soo shuba wax naga siiya, rasaqakumullaahu alla idinku arsuqoo dacaama. Baahina way haysaa, naarna waa ku gubtow haayaan. Sidaa markay yidhaahdaan qaaluu waxay leeyihin owdha Ilaahay asxaabuuljannihi ina allaaha alle xaramahumaa labadaas waa ka xarimay, risiga iyo biyahaba Ilaahay waa ka xarimay cala alkaafiriina kaafiriinta. Halkaasaa markaasaa waxaa weeye sukuutu ya'sinay aamusaayaan, ay quusanayaan markaas, shahiiq iyo maaragtay ayay gelaayaan markaas, hinraag iyo markaasi nafiir iyo waxaasay gelaayaan markaas dhibaatada ay ku dhacdo. Wax walba waxa weeye inta adduunyadan la joogaa la isqaba karaa. In Allaha alla xaramahumaa labadaas waa ka xarimay cala alkaafiriina kaafiriinta waa ka xarimay. Aladiina kaafiriintaasoo ittakhaduu ka yeeshay diinahum diinkoodii lahwan ciyaar iyo walaciban ciyaar, oo waqarad ay kedisay hum ayaga alxayaatu noloshii addunyaa oo dhoweeday. Saas weeye. Aladiina kaafiriintaasoo ittakhaduu ka yeeshay diinahum diinkoodii, diinkoodii bay waxay ka yeesheen laciban lahwan wa laciban. Lahwiga waxaa la yidhaha maaragtay cayaarta dadka germadowda oo howlaawayaasha ah oo aan caqliga badnayn, shaxda iyo jarta kuwa dheela waxay dheelaayeen oo kale weeye. Lacibku isagana waxa carruurta ay ciyaarayaan weeye. Waxaa kaloo leeyihi lahwi waxa weeye sarfu lhami bimaa laa yuxsinu an yusrafa bih, waa hawada amase hamiga oo la iilo waxayna fiicnayn in loo iilo. Lacibku isaguna waxaa weeye farax oo la dalbaa la yidhi waxaysan fiicnayn in farax lagu dalbo. Oo waqarathum alxayaatu dunyaa, waqarathum ay kedisay alxayaatu noloshii addunya oo dhaweeday, adduunyay ku mashquuleen weeye. Oo waxay damci jireen cumri baa dheeraanaya, nolol fiicanaad gaaraysaa. Dadka hadda sida badan waxay ku fikirayaan nolol adduunyo, ayagoo markaasi ee cumrigooda aan xisaabaynin ayaa waxaa ka horraysa oo ka hor muuqata adduunyo kaliya waa soo qaban doontaa kaliyahu ku jiraa. Falyawma maantay leeyihiin nansaahum, falyawma maanta qaala tacaala usoo qadara meeshaan Ilahay wuxuu yidhi falyawma maanta, maanta oo adduunye oo aakhire la joogaa la leeyahay, nansaahum waanu halmaamaynaa howdha Ilaahay, natrukuhum fi nnaari, naarta ayaanu uga tegaynaa. Falyawma maanta nansaahum waanu halmaamaynaa. Nisyaankan waxaa weeye naartaa looga tegaya.
Nisyaankan waxaa laga wadaa nansaahum, nisyaanka waxaa looga cabiray laasimkiisii ayaa la isticmaalaya oo tarki ah weeye. Maxaa yeele nisyaan xaqiiqada Ilaahay mustaxiilow ka yahay, ee waxaa laga wadaa waxaanu kula mucaamalo haynaa mid naasiya oo mucaamaladiisoo kale oo wax sha'nigooda iyo dan aan ka leenaha ma jirto, naartaan uga tegaynaa. Qofkii adduunyadatan daacada Ilaahay halmaama oo xuquuqda dushiisa saaran ka taga ee markaasi iska halmaansanee xayawaanka camal iska socda, hadhow sidaasaa naarta looga tega, asagana cid xasuusaysa ma jirto oo danka gelaysa. Falyawma maanta u leeyahay Allah subxaana wa taala nansaahum, waanu halmaamaynaa hudhay, naartaan ku halmaamaynaa, kamaa nasuusay ayagu u halmaameen liqaa'a yowmihim, yoonkooda la kulankiisa, haada oo midka kana. Maxaa yeele ayagu adigu haddaad maanta maaragtay waktigii ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey daacadii Ilaahayna inaad la timaada lagaa doonaayey, markaad ka tagto oo waktiguba kuu xisaabnayn oo ma salaadaa ku soo martay, ma soomaa ku soo maray, ma sadaqaa ku soo martay, waktiguba ou maaragtay waxba kuu xisaabnayn oo waxba aadan ka fikiraynin, maalinta qiyaamo saasaa adna naarta lagugu halmaama. Kamaa nasuu ou dhah Ilaahay say u halmaameen ay uga tageen liqaa'a yoomihim, yoonkooda la kulankiisa, haadaa oo midkanoo qiyaamo la joogo maanta. Macnaha waxaa laga wadaa maalintan inay camal fashaan ayay ka tageen, oo maalintan say ugaga tageen camalfalkeedii warba uga hayn ayaa naarta loogaga tegayaa weye. Iyo wamaakii kaanuu ay ahaadeen biaayaatina aayaadkayna yajxaduuna kuwa diida, wa kamaa kaanuu biaayaatina yaxduuna weye, siday aayaadkayna u diideen ayaa naarta looga tegayaa. Walaqad xaqeeqah ayuu dha Ilaahay ji'naahum waanu la nimidow dha Ilaahay bikitaabin kitaab ayaanu la nimidow dha Ilaahay, kitaabkaasoo fasalnaahu aanu caddaynay. Hadda waxaa markaasi Ilaahay ka warramayaa qolooyinkii kufaarta ugu horreeyey oo kufaaru Mako oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaab qur'aana u keenay oo sidaasa inay raaci waayeen. Walaqad xaqeeqahe ji'naahum waanu ula nimidow dha Ilaahay bikitaabin kitaab ayaanu ula nimiday, waa kitaabkan qur-aanka, kitaabkaasoo fasalnaahu aanu caddaynay oo wax walba aanu ku caddaynay, akhbaar, wacdi iyo waciid, wax kasta Ilaahay kitaabka qur-aanka uu ku caddeeyey. 9 shay ayaa qur-aanka lagu caddeeyey. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku caddeeyey xalaalow ku caddeeyey, xaaraamuu ku caddeeyey, muxkamuu ku caddeeyey, mutashaabihuu ku caddeeyey, bishaarow ku caddeeyey, nadaarad ou ku caddeeyey, qisow ku caddeeyey, miisaal ayuu ku caddeeyey. Wuxuu ku caddeeyey Allah subxaanahu wa tacaala waano xalaal iyo xaaraam iyo muxkam iyo mutashaabih iyo bishaaro iyo nadaaro iyo qiso iyo cido waano iyo miisaal. Sagaalkaasaa la yidhaahdaa. Oo xataa culammada qaar waxay ku labdiyeen shiciroo xalaalun xaraamun muxkamun mutashaabihun bashiirun nadiirun qisatun cidatun masal ayay dhaheen. Intaasaa qur-aanka Ilaahay ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala kitaabkaasoo fasalnaahu aanu caddaynay calaa cilmin xaal aanu ku sugannahu dha Ilaahay cilmi oo aanu ku caalim ku nahay waxa aanu ku caddaynay. Kitaabkan waxa aan ku caddaynay waa ognahay, maxaa yeele Ilaahay wuxuu og yahay, Ilaahay isagaaba soo dejiyey, asagu hadduu soo dejiyana wax kasta oo kitaabku ku jira sidaas ayuu subxaana wa tacaala uu og yahay. Hudan xaalow yahay kii hanuun ahow dha Ilaahay kitaabkaasu oo baadida loogaga hanuunaayo. Hudan xaalow yahay kii hanuun ah, waraxmatan xaalow yahay kii naxariis ah. Yow qur-aanku hanuun iyo raxmad u yahay liqowmin qoom ayuu dha Ilaahay, qoomkaasoo yu'minuuna rumaynaayo. Qur-aankaana waxaa weeye hanuun waayo, waa lagu hanuunaya, baahidaa looga hanuunaya, naxariis weeye. Laakiin haddii maaragtay hanuun iyo raxmad uu yahay yow u yahay weeye, ma cid kasta? Laa, liqowmin yu'minuun Ilaahay qoon oo rumaynaayo. Qofkii qur-aankaas Ilaahay rumeeya wuxuu ka helayaa hanuun ayuu ka helayaa, waa ku hanuunayaa. Haddana waxa weeye naxariis ayuu ka helaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ugu naxariisanayaa fi dunya waalaakhiratiba, Ilaahay raxmadiisa uu ku dhex jiraya. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala hal yanduruuna miyay koranayaan ilaa ta'wiilahu ta'wiilkiisa mooye. Hadda qur-aankan waxa uu sheegaayo qolada hadda qur-aanka ka tagtay waxay ii sugaan waxa weeye waxa qur-aanku ka warramayo ku yimaada, wax kale marka meesha ma yaaliin. Hal yanduruuna ay maa yantadiru lkufaar weeye, gaaladu ma sugaayaan ilaa ta'wiilahu qur-aanka ta'wiilkiisa mooye. Waxa markaasi uu ka warramaayo caaqibatu maa fiihi yaa laga wadaa, waxa qur-aanka ku sugan ciribtooday sugaayaan, ta'wiilku kaas weeye. Waxa macnaha qur-aanku uu ka warramaayo sida ay noqon doonaan. Marka hadda waxa weeye qur-aanka waciidkiisa maalin bay ka daba tegi doonaan weye, maalin bay arrintaas imaahaysaa. Markaasuu dhah Ilaahay Yooma maalin ya'ti ou imaanayo ta'wiilu ta'wiilkiisa uu imaanayo. Ciribtiisa maalintay waxuu ka warramayo ciribtooda weye, waa yowmulqiyaame. Yooma maalin ya'ti ou imaanayo ta'wiiluhu ta'wiilkiisu. Yaquulu ladiina kuwii waxay leeyihiin nasuuhu qur-aanka ka tegay min qablu hor, oo qur-aanka inay rumeeyaan ka tegay iska halmaansan. Yaquulu ladiina kuwii waxay leeyihiin nasuuhu halmaamay qur-aanka min qablu hor, macnaha waxaa laga nisaanka ta hadda soo marayn oo kale weye, tarakul iimaana bihi weye, qur-aanka inay rumeeyaan ay ka tageen oo nisaanka laasimkiisa waaye. Waxay dhahayaan markii maaragtay wixii qur-aanku ka warramayo cadaab waciidkii lagu tago qiyaamo la tago, qad xaqeeqaha jaa'ad way la timiday rusulu rabbinaa rabbigayna rusushiisi bilxaqi xaqay la timiday, rabbigayna rusushiisi xaqay la timiday. Qad xaqeeqaha jaa'ad way la timiday rusulu rabbinaa rabbigayna rusushiisu bilxaqi xaqay la timiday. Faalanaa ma noo sugnaadee min shufacaa kuwa shafeeca oo fa yashfacuu lanaa ay noo shafeecaan. Maanta wax shafeeca ay ma helaynaa. Famaa lanaa min shaaficiinna markay leeyihiin waa markay quustaan. Waxay leeyihiin markau dhahay Allah subxaanahu watacaala fahal lanaa ma noo sugnaadeen min shufacaa'a kuwa shafeeca oo fa yashfacuu lanaa ay noo shafeecaan. Oo ambase nuraddu hal nuraddu mana la celinayaa adduunyo fa nacmala aanu camal falne hayra aladii kii kayrkiisa kuna aanahay nacmalu kuwa camal fala. Walba adduunye mana loo celinayaa aan ilaahay soo waxidne shirkigaa iska dhaafne macaasida hadda keentay inaan cadaabkan mudanno aanu ka tagne laga yeeli maayo taas. Oo ambase nuraddu hal nuraddu miyaana la celinayaa. Hadda waxay adduunye u codsanayan in loo celsho, waxay ogaanayaan aakhira inaan cidna maaragtay inay meeshu daarulcamal iska tahay. Fa nacmala aanu camal falne hayra aladii kii kayrkiisi midkii midaan ahayn weeye kuna aan ahayn nacmalu kuwa camal fala. Waxaan hore u samay jirnay oo camalkii xumaayahay mid aan ahayninoo beddelkiisa saanu u samayno maana la celinayaa. Markaasaa loo leeyahay laa, cid idin celiysa ma jirto, meeshaas qof tagtaa oo kasoo laaban mayso. Waad aragteenoo hadda dadkii dhintay min ladun abuuna aadam cid soo noqota lama arko. Wixii uu maaragtay mucjiso rasuul ahay sida nabiyullaahi Ciisa oo dad soo nooleeyey oo qabuura ka soo baxshay, waxaasu wax wakti kooban oo mucjiso ay ahaayeen. Ilaahay marka wuxuu leeyahay qad xaqeeqee khasiruu way khasaareen anfusahum naftooda, naftoodii bay halaageliyeen. Qad xaqeeqeeh khasiruu way khasaareenow dhahay alle anfusahum naftooda, saaruu ila alhalaag weeye. Wadalla waxaana ka lumay canhum xaggooda maakii kaanuu aadeen yaftaruuna kuwa abuurtay. Wadalla waxaa ka lumay canhum ayaga xaggooda maakii kaanuu aadeen yaftaruuna kuwa abuurtay. Waxyaabihii ay been abuuri jireenna halkaasay ku lumaayaan. Waxaanaa noo shafeecaya iyo kanaa sidaasa iyo waxaas waxba kama jiraan. Wixii markaas ilaahay ku been abuureen meeshaasay ka baxayaan, marka indhaha saari maayaan meel cidla ah oo markaasi ay garaacayeen. Wadalla waxaa ka lumow dhahay ilaahay canhum xaggooda maakii kaanuu aadeen yaftaruuna kuwa abuurtay. Shariig iyo wixii ay sheegi jireen ayaa halkaas meeshaas ka lumaaya. Maxaa yeele hawl ilaahay uu leeyahay kaligeed way hawshaana oo cid wax ka qaban kartahay aysan jirin. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.